Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta taariikhday ku beegan tahay 14-ka Sebtembar sanada 2023. Waxaa magaalada Baydhabo oo caasimadii kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed soo gaaray wafdi uu hogaaminayo safiirka wadanka UK oo u fadhiya Soomaaliya, oo runtii maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, isagoo kulan muhiim ah kula qaatay aqalka madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa markii uu kusoo dhaweeyey aqalka madaxtooyada waxay kulan qaatay saacado dheer, runtii lagu gorfeynayay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dhexmaray asaga iyo safiirka. Waxaana looga hadlay sida loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa wada shaqeynta quruxda badneed ee ka dhexeysay safaaradda UK iyo dowladda Koonfur Galbeed. Waxaana laisku afgartay in wada shaqeyntaas lasii dardargeliyo lana sii xoojiyo si labada dhinacba ay u wada shaqeeyaan arrimaha horumarinta amniga dhan walba oo ay ugu baahan tahay adeegyada dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa wuxuu kala hadlay safiirka wadanka UK u fadhiya Soomaaliya asigii wafdigiisaba sidii garab xoogan loogu siin lahaa la dagaalanka wejiga labaad ee khawaariijka hareereeyay deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa dhankiisa ka dalbaday sidii looga garab siin lahaa loogana garab istaagi lahaa sidii looga ciribtiri lahaa deegaanada Koonfur Galbeed intay kaga harsan yihiin khawaariijtu. Sidoo kale waxa ay madaxweyne Cabdicasiis dhankiisa kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa loona sii xoojin lahaa taageerida ciidanka deegaanada Koonfur Galbeed ka howlgala oo runtii safaaradda UK ay garab istaag muuqda ay ka geystaan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha gargaarka oo runtii muhiim ay u tahay bulshada Koonfur Galbeed, sidii loo garab istaagi lahaa ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan in garab istaag xoogan loogu geysto arrimaha gargaarka oo runtii ay dhankooda ay ballanqaadeen in ay xoojin doonaan ayna qaban doonaan shaqadaas oo runtii uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka dalbaday. Sidoo kale safaaradda UK ma ahan markii ugu horeysay safiirku halkan yimaado. Waxaa kulamadan uu ku saabsan yahay sidii saaxiibtinimada dowladda UK iyo dowladda Koonfur Galbeed ay wada shaqeyn lahaayeen ee loo wada xoojin lahaa oo runtii loola dardargelin lahaa howlaha muhiimku ah dowladda Koonfur Galbeed ee ka socda Koonfur Galbeed, si ayagana ay kaalintooda guud ahaan Soomaaliya ay u qaataan, gaar ahaan dowladda koonfur deegaanada Koonfur Galbeedna ay u qaataan loo xoojin lahaa ayuu ahaa kulankan. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.